Asalaamu calaykum, waa Cali Khadaab. Maalin dhoweed ayaa walaalaha qof ka mida wuxuu WhatsAppka igu soo diray runtii qiso Carabi ku qorneed aan aad iyo aad ula cajabay. Runtii qisadaas aad iyo aad ayaan u gooyey shakhsi ahaan, waana iga cajabisay. Waxaa la wariyaa gabar faqiirad ahayd, waxba aan haysan, maskiin ahayd, ayaa ilmay wadatay. Marka waxay soo agmartay god. Godkaas agagaarkiisa waxaa ka dhawaaqaya ama godkaas waxaa ka yeeriya cod ah: "Kaalay qaado waxa aad rabtid, kaalay qaado wax kasta aad jeceshahay, laakiin ha hilmaamin waxa aasaaska ah." Yacni ha hilmaamin aasaaska waxa muhiimka waxa ah, ha hilmaamin, sida jawharada iyo waxyaabaha muhiimka ah ha hilmaamin. Maxaa yeelay godkan marka aad ka baxdo kadib weligiis dib damba lama furi doono. Haddii aad wax hilmaamtid, aday ku taallaa. Way soo baxday, waxay soo aaday godka dhinaciisii, way soo gashay, mase waxaa yaalla waxaan caadi ahayn, dahab iyo jawharad iyo waxyaaba aan caadi ahayn. Gabadhii waxay bilowday, wiilka ayay dhinaceeda dhigatay, wiilka yarkaa, ilmihi yarkaa wadatay ayay dhinaceeda dhigatay. Waxay bilowday inay gurato dahabkan iyo waxyaa jawaabkeeda iyo xabadkeeda iyo meel kasta ka buxsato, iyadoo ka fakeraysa, mar kastana ku fakeraysa mustaqbalka iyo wanaagga iyo waxyaabaha ay heli doonto iyo nolosha raaxada bay ku noolaan doonto. Iyadoo ka fakeraysa ayay waxyaabihii guranaysay. Markaas cod ayaa u dhawaaqay dhahaya: "Waxa kuu haray athawaani, war sikima ayaa kuu haray, ee ha hilmaamin waxa aasaaska ah, ha hilmaamin waxa aasaaska ah, ee waxa kuu haray sikima yar." Markii ay maqashay in sikima yar ay u harsan tahay, way degdegtay si ay u baxdo oo ishay albaabka aan looga xirin. Godkii way ka soo baxday, bannaanka ayay soo fadhiisatay, iyadoo ka fakaraysa hantidan, dahabkan, jawharadan, waxyaabaha ay ku samayn lahayd, nolosha ay geli lahayd, hantida ay yeelan lahayd, waxyaabahaas iyadoo ka fakaraysa ayay bannaanka soo fadhiisatay. Laakiin waxay soo xasuusatay in qalbigeedii gudaha ay kaga soo tagtay, in ilmaheedii yarka ahaa, nuunihii ay wadatay, ay gudaha kaga soo tagtay, albaabkaasna aan dib dambe loo fureen, ilmaheedana ayna dib dambe u arkeen. Haddaba waa sidaas adduunyadoo kale. Adduunyada mar haddii aan ka tagno ma soo laabanayno, nolomana ogolaanayo inaan dib dambe aan adduunyada ugu soo laabano. Haddaba adduunyada waxaa rabta ka qaado, laakiin ha hilmaamin aasaaska, waxyaabaha aasaaska ah ha hilmaamin, oo ah camalka wanaagsan. Camalka wanaagsan waa aasaaska, Qur'aanka, sadaqada, dikriga, waxyaabahaas oo dhan waa aasaaska. Haddaba ku dadaal inaadan seereen aasaaska, maxaa yeelay ma garanayno marka aan adduunyada ka tegayno.